Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Runta Sheeg hana baqin oo idinla aada. Soo dhowaada, hala share gareeyo barnaamijka, aada loo share gareeyo. Waa la kala adkaaday, waana la kala adkaan doonaa. Haddiiba siyaasiga iyo aqoon-yahanka Hawiye owsaan u hadlaayo, waa la kala adkaaday waana la kala badiyey. Soomaaliya waxaa jira tan iyo 1991kii cid aan imaanin ma laha, cid aan ilmo ku dhalinna ma jirto. Waxaan rabaa inaan u jawaabo wiil yar oo malaha 91dii dhashay oo meeshan ka hadlaya, kuna eedaynaya reer Koonfur Galbeed inay Etoobiyaan ilmo ku dhaleen. Baan rabaa inaan halkaan uga jawaabo kow marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Lafta Gareen iyo Xasan yaa raayey. Ra'iisul Wasaare marxuum Geesdiirna xaalkiisu waa sidee? Ra'iisul Wasaare Geesdiir wuxuu ku fashilmay inuu isagu dalka u shaqeeyo, Xasan u shaqeeya. Maanta Xasan wuxuu ku qasban yahay inuu Baydhabo tago, laannahu ra'iisul wasaaruhu waxba ma gooyaba, waxbaba ma galaba. Shacabkii Soomaaliyeed ee airportka magaalada Muqdisho lagu xayirayna iyagana laba eray ayaan ka dhihi doonaa. Dheriga maxaa kulaylka ka keenay? Dheriga wixii kulaylka ka keenay ayaan halkan ka sheegaynaa. Waxaan rabaa bal marka hore inaad ila dhegaysataan hadal ka soo baxay nin mas-uuliyad sheeganaya, laakiin wiil yar ah oo dugaag ah oo ka hadlay oo yidhi: waxaan u arkaa dadka Koonfur Galbeed ee leh maanta Etoobiyaan rabnaa, ee ciidamada Etoobiya ha noo joogaan leh, inay yihiin dhashii Axmaaradii tan iyo waagii Cabdulaahi Yuusuf imaanaysay. Okay, adigu ma dhashii Talyaanigaa tahay? Ma dhashii Nigeriankaa tahay? Ma dhashii Maraykankaa tahay? Ma dhashtii waxaa tahay, ii sheeg, nimanka la yidhaahdo, ii sheeg, Kongoliiskaa tahay? Adigu dhashaa tahay adaa noo sheegi doona. Laakiin waxaan rabaa waa inaad barnaamijka share garaysaan, ilana dhegaysataan caaqaan caaqu dhalay ee ka hadlaya ciidamadii shisheeye ee dalka yimid waxa ay ka tegeen iyo ilmaha ay dheereen hadday Koonfur Galbeed keliya ku dhaleen. Waa ka hadlaynaa caawa. Wiil waxaa laga dhalooyaa wiil Soomaaliya waxaa laga dhalooyaa wiil meesha la yidhaahdo Xalane gudaheeda smoke aqalkii bay aslaysaa, ismana oga. 1991kii waxaa yimid 35,000 oo ciidamo ah oo Maraykan ku jiro, oo Bakistaan ku jiro, oo Nigerian ku jiro, oo South African ku jiro, oo cid waliba ku jirto, oo blue balaa baa yimid. Kulligood waxay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Adiga kuwii baa ku dhalay, maadaama aad 30 iyo xoogaa sano jirto, 34, 35 meelahaasaa jirta, iyagaa ku dhalay, kuwaasaa ku dhalay. Reer Koonfur Galbeed keliya ma aha. Hadda meeshaad ku socoto oo aad sheegayso waa reer Koonfur Galbeed iyo reer Hiiraan oo aad leedahay Xabashibaa ilmo ku dhasho. Maanta waxaa hadlaya waa Xabashidii. Adiga yaa ku dhalay marka? Xaggee ka soo jeedaa? 34 sanaad jirtaa. Waxaa ku dhashay nimankii Maraykanku hogaaminayeen adigana ku dhalay. Sababtoo ah xaqiiqadan hayaaba, anigu xaqiiqadan ku hayaaba. Waxaan xasuustaa gabdho Soomaaliyeed oo Hiil Weyne xerada la yidhaahdo u dhilaysi taga baan ogaa 1991, 1992, 93 aan u taagnayn. Xamaray ka bixi jireen, Hiil Weynay tegi jireen, habeenkii oo dhan Hiil Weynay kasoo tuman jireen. Gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Talyaanigayna u tegi jireen, Jowhar bay ugu tegi jireen, Balcad bay ugu tegi jireen, meel walba ugu tegi jireen, Muqdisho kale ugu jirtay. Sababtii ay ka baxday ma aha isii gaalow galey haddaad doontana isgeli sooma. Adeer, wax aadan laqi karin ha goosan. Xaqiiqada iyo runtu waxay tahay, haddii maanta la isku caayayo Etoobiyaan baa dhalay, Soomaali intaasaa wax walba ku dhex dhalayeen, balaayo dhanaa ku dhex dhashay. Waxa maanta siyaasadda Soomaaliya hogaamiyena belaaba dhashayba, sidaad adigu u sheegtay, belo ayaaba dhashayba. Adiga siyaasigaa ee hadda hadlaya, siyaasiga sheeganaya ee Muqdisho ka soo jeeda, wixii ku dhalayaa la iska rabaa. DNA testigaagaa la baaraya, DNA gaagaa la baaraya. Waryaa, share gareeya, aad share gareeya barnaamijka, share gareeya, kor ku qaada, hala share gareeyo, like hala saaro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ta kale, taasaan ka leeyahay. RRA way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. RRA way dhaqaaqday. Sheekadii ahayd Xamsa waxaa loo dirayaa magaalada Baydhabo oo shirka hogaaminaya wadahadalka Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho inuusan waxbaba ka jirinba. Horena waan idinkugu sheegay, ra'iisul wasaaruhu waxba kalama soo tegin, waxba kalama soo noqon. Oo waxaan idin yidhi, waxaa jirta maamaah Ruusha oo odhanaysa "Keek unyeekh burunyeekh", saanu imid baan u noqonayaa. Ra'iisul wasaaruhu xabad kalama soo tegin, sababtoo ah noor buu wataa. Warqaddaa inta ku qoran markay dhammaato erey kale kuma dari karo. Intii markay ka dhammaatay waxaa loogu soo gebagabeeyey oo uu madaxweyne Lafta Gareen ku yiri "Kud kud baa dilay." Waana la soo wada socotaan. Maanta waxaa dhacday airportka magaalada Muqdisho in dad shacaba la damcay in lagu xayiro oo aysan Koonfur Galbeed diyaarada u duulin, laakiin way sii shaqayn weyday. Awooddaas yaa leh? Yaa samayn kara? Yaa waxaa ku dhaqaaqi kara? Nobody. Isla markiiba haddana waa la sii daayay, waa la fasaxay. Laakiin xaqiiqadan kuu sheegayaa waxay tahay, dowlad ku sheegta magaalada Muqdisho dhegtaa la hayaa, dhegta hareeraha la hayaa, hareeraha. Haddaad huguniyo hayaay maqashaan, haddaad huguniyo hayaay maqashaan, hadi baa la hayaa hareeraha. Anaa hadda idiin sheegaa, haddaad qaylo badan maqashaan, dowladdii iyo Xasan baa lagu dhegan yahay, hareeraha la haystaa. Markaan waa isku soo dhammaatay. Haddaad ogeydeen, Siciid Cabdulaahi Deni oo buur saaran, xas ninka la yidhaahdo Lafta Gareen baa waxuu fuulay tu kasii dheer, samada, samada fuulay, cirku galay, waa tegey. Baraa waan haysanaa oo dowladdu kaantarooshaa, been bay noqotay. Baraa waan waxaan ku qabanaynaa hadduu doorasho qaban waayo doorasho kale, been bay noqotay. Xaqiiqadan idiin sheegaa, runtaan idiin sheegaa, Koonfur Galbeed waxay gacanta ugu jirtaa dowladda goboleedka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed. Ama yeel ama diid, ama qaado ama ha qaadan, Villa Soomaaliya maanta waxba kama qaadan karto. Lafta Gareen waa cabsi cabsi, waxba lagama qaban karo, cabsi cabsi. Sababtaan kuu sheegaya, shinkan waa jihaad, waa mujaahid, waa bahalkii ninka la yidhaha jabhad, jabhad, jabhad dhalay. Wa wax allaaliya wixii jabhada noolaa horaan idinkugu sheegay is the only oo remain ah oo ka haray jabhadihii oo dhan. Ninka keliya tee ka haray ee hogaamiye jabhadeeda waa isaga. Xasanow qaraaracay, ra'iisul wasaare maxaa la yidhahdaa, marxuum Geesdiirow, waxaas kama daba tegi karaan. Cayayaan, cayayaan kama daba tegi karaan. Xasan waxaan idiin sheegaa, hadda iga qora, hadda qora, kulligiin wada qora, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan hadda idiin sheegaa, Xasan wuxuu ku qasban yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu daba maro oo jidkii ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare marxuum Geesdiir jidkuu maray inuu maro, Baydhabo tago. Hadalkaa qora. Hadduu samayn waayo Xasan taas, Xasan hadduu taa samayn waayo, dhegedhegay geliya. Sababtan kuu caddaynaan kuu sheegaa, Lafta Gareen Muqdisho uma soo socdo. Yaa dabaaloo duurka loo diraa? Sideedaba waxaa la yidhi, doqontu xarkaha lagu xiri lahaa xusulladii ku sidataa. War ninkan xargihii lagu xiri lahaa xusullada kusoo qaada maa, xargihii lagu xiri lahaa isi soo xir oo cad waaye. Waa isi soo xir, Lafta Gareenow, isi soo xidh, isi soo xidh. Yaa kaa yeela adiga? Yaa kaa qaadana? Dowlad la isku halayn karase Muqdisho ma joogtaa? Xasan iyo xulufadiisa ma la isku halayn karaa? Ninkan wuxuu ka xishooday inuu inta Muqdisho yimaado Xalano ku xaroodo, sidii Siciidani iyo Axmed Madoobe ay xilligii Farmaajo Xalane ugu xaraysnaayeen dhowrka bilood. Gaaygan waa diiday. War aniga intaan Muqdisho imaado Xalane ma ku xaroonayo dhahay. Either I must stay my land, caasimadayda waa inaan joogaa u taagaya. Xamar ma u soo socdaba. Haddaan Xamar imaado Xalane le ma gelaayo, ilaan Villa Soomaaliya ma aaminaye. Xalanana uma socdo, ma gelaayo, ma magan weydiisanaayo. Muqdishona ma u socdo oo Villa Soomaaliya ma aaminaayo. Waxaan aad joogayaa magaaladayda Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo aan xoraystay oo nabada oo saan rabo aan ugu gilgilmaysan karo. Xasan hadda wuxuu ku qasban yahay, Xasan, wallaahi baan kuugu dhaartay, wallaahi hadduu cid walba diro, cid walba inta nabadoon Hawiya leeyahay hadduu diro xitaa, it's not gonna work. Ma shaqaynayso, wax shaqaynaya ma ahan, ha ku daalina. Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed go'aan bay qaateen. Waxay ogaadeen awooddooda, waxay ogaadeen power sharingkooda.
Waxay ogaadeen waxa iyagu ay xaqa u leeyihiin. Cidina uma diidi karto, cid diidi karta ma laha. Waxba ha dhihina Etoobiyaan bay wataan, Etoobiyaan bay jeclaadeen. Xasan yuu la fadhiyaa hadda? Xasan yuu la fadhiyaa halkaa? Shalay, yesterday waay, shalay toole waay. Yaa waay ninkaas? Nin Etoobiyaana waaye. Oo iyuda aad sheegayso Etoobiyaan baaba ka shaqe baaba madax u ah. Waana kaa Xasan Itoobiyaanka la fadhiya, la negotiate garaynaya. Muxuu dhihi karaa Xasan maanta marka? Ma waxaad noo sheegi kartaa Lafta Garoonow Etoobiyaan hala fadhiisan, madaxweynihiiba la fadhiya? Marka uu Xasan la fadhiyo Itoobiyaanku waa leefleefaynaa miya? Marka uu Lafta Gareen la fadhiistana waa cadow waaye, soo maha? Cadow baa noogu sheegaysaa. Shalay buu madaxweynuhu la fadhiyaa, shalay buu la fadhiyaa. Safaaradoodii baa joogta, calankoodii baa ka furan, diyaaradoodii baa Muqdisho timaada everyday, qaadkoodii baa dalka yimaada, shaqaa socota, waxbaa socda. Haye, markay Baydhabo tagaan waa cadow, markay Muqdisho yimaadaan waa xalaala, markay Villa Soomaaliya lagula shiraayo waa xalaal, laakiin markii Baydhabo lagula shirayo waa xaaraan. Yaa waxaad sheegaysaa adiga marka? Isku duwo dowladay, isku soo duda, isku duwo. Gabdhaha waxaa la dhahaa dhidhiibsada, dhidhiibso dowladay, dhidhiibso. Adiga haddaad karkarinayso siyaasad adigu aad leedahay, aad dadka aad rabto inaad ku gumaysato ama aad ku bahalgalayto, kaa yeeli mayno, lakaama soconayso. Siyaasad la wada leeyahay oo nool la imow, laakiin inaad gobol doorasho ka dhex raadiso oo aad madaxweyne aad rabto inaad doorasho ku riddo oo aad rabto in aad macnaha adigu danahaaga ka dhex raadiso dad dhan oo nool, qowm dhan, sidii adiga loogaaga dhex raadiyo. Ninkan jidkii uu isagu sameeyey laguma fali karo. Jidkii Farmaajo maray buu raba Xasan inuu maanta maro. War jidkaan nin baa marsaday kaarkan hadda wado Xasanow, Farmaajaa marsaday. Roobi waa lasoo qabtay, xabsiyaa la geshay, Lafta Gareena lagu soo fariisiyey kursiga, kuna soo fariistaa laydin yiri. Maanta Lafta Gareen ma jidkii Farmaajo maray baa rabtaa inuu marto? Makaa yeelaa? Jid kale la imow, caqli kale keen, caqli kale keen. Ninkan jidka hadda adigu aad rabto Xasanow, Lafta Gareenaa ku fariistay, kaarkaas waa la marsaday, waaye la marsaday. Sababta loo marsaday ana kuu sheegaa. Ninkaan inuu nin adag yahaa looga oo maanta haddii xitaa tan ay dhacdo iska kaa celi kara. Lafta Gareen cabsi cabsi waaye. Xasan waa u geli waaye, Hawiye waa u geli waaye, cid walba waa lagu soo xuriyey, cid walba dabadaa laga soo galay, cid walba bacbaa lagu soo xiray. Share gareeya, share gareeya barnaamijka. Maxamed Caliyow, waa live-an kaga jiraa telefonka aad iga soo wacayso haddaad maqlayso. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, aad u share gareeya barnaamijka, share gareeya, like saara, kor u qaada. Koonfur Galbeed FIFA inta ay siyaasadda Soomaaliya sidan u qasan tahay, waxaan ku taageeraynaa inay qasnaato. Etoobiya weligeedaa aadi jirnay, anaa aaday, yaan ka cararay Villa Soomaaliya ka cararay, anoo og inay cadow Soomaaliyeed tahay, anoo og inay dalkayga duminayso, anoo og inaysan faa'iido yahayn, laakiin naftaydaan biday. Waxaa la yidhi ninbaa waxaa la yidhi mindida dhulka taala iyo takor loo haayo tee lagugu bireeyaa? Markaasuu yidhi mindida dhulka taala ha laygu bireeyo. Sabab inta lasii foorarsanayu naf ka raadiyo. Xasan intuu Villa Soomaaliya joogo nimankan Etoobiyaan waa ku qasban yihin. Xasan intuu wax xukumayo ama damiciisu uu yahay inuu ninkan kursiga ka rito, uu saarto Mukhtaar Robow, Al-Shabaabka weyn inuu saarto intuu rabo, waxba socon maayaan, ma shaqaynayso adeer, shaqayn mayso. Xasan siyaasadda ha bedelo, ha ka tanaasulo Lafta Gareenaan kursiga ka raacdisaa. Badbaado Koonfur Galbeedaa soo samaysay, waa shaqayn weyday. Midowga Musharaxiinta Koonfur Galbeedaa soo samaysay, waa shaqayn weyday. Masaraad soo abla ablaysay, waa shaqayn weyday. Gaal Jecel iyo rubucyo, dad rubucyo ah wangiga ayaad soo dabka basbaas ka soo marisay, waa shaqayn waaye. Dabara niman la yidhaahdo Maxamed, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Bolyo uu hogaaminayo, hogaamiye u yahayba, aqoon-yahana u yahay, dhakhtarna u yahay, wax walba u yahay baad bisbaas soo marisay, waa shaqayn weyday. Yaaq Bari Weyne, Yaaq Bari Weyne waa shaqayn weyday. Maanta waxay maraysaa in aad xooggaaga ku tashato. Haddii lagu arko in xooggaaga aad ku tashanaysana, adeer, xoog kale aad u diyaar garoobaysaa. Aniga runtii xaqiiqadaa kuu sheegaa, Ismaaciil Boolyo dhul kuuma qaban karo, Raxanweynna kuuma dullayn karo. Koonfur Galbeed wuxuu ka yahay Ismaaciil Boolyo, wuxuu ka yahay dabare. Read my tongue.
Dabaruu ka yahay dabare. Amiin Jeesow Koonfur Galbeed wuxuu ka yahay xashiish, qashin, qashin buu ka yahay. Anaa runta kuu sheegaa, haddii la damco saacad in lagu tirtiro waa lagu tirtiri karaa, laakiin looma baahna dad Soomaaliyeed oo qalbiga laga xaday, caqliga laga xaday, la dullaystay oo balaayo lagu shubay, oo nin Yurub jooga iyo nin xildhibaanahoo xasaanad ku dhuumanayo bannaanka u soo baxayn inay bannaanka u soo saaraan. Adeer, lagaama yeelayo, waxna kuma qaadaysid. 5 biloodaa waxaa taagan tahay yaa aqbari weyne, yaa aqbari weyne, talo magaalo jecel buu kaas, yaa aqbari weyne ayaa 5 bilood taagan tahay in lagu xasuuqa. Macnaha waxaa rabtaa inaad oyso hadhow oo tiraahdo waa la ilaayay, waa lay xasuuqay, RRA bay dishay, Koonfur Galbeed baa dad xasuuqday, Lafta Gareen baa ka dambeeyey. Oohintaasaad u baahan tahay, oohintaad u baahan tahay waa taas. War meel Hawiya wax ka qaban waaya Gaaljecel usoo diree oo reerkan yar ee masaakiinta ee Ismaaciil Boolya ka dhashay ee dabare oo dabarka ka jaraayo baad soo dhex maraysaa. Maxay qaban karaan kuwii waaweynaa ee garbaha isbidayay ee Habargidir ee dowladda ku hor jiray ee SNA baana la yidhahdaa, Somali National Army baanu nahay lahaa, ee dowladda ku hoos dhuumanayay baa waxba guri waaye, waxna qaadi waaye, shaqadoodiina shaqayn weyse oo indhahooda cadcad ka tegey? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasban yahay inuu tago Baydhabo kana tanasulo inuu faragelin ku sameeyo doorashada Lafta Gareen, inuu ka tanasulo, sababtoo ah waa wax iska cad. Xasan laba meelood u socda, labo: Gedo oo uu ku wareejiyo Axmed Madoobe, oo Gedoo dhan oo Axmed Madoobe ku wareejiyo, iyo Koonfur Galbeed oo uu ku wareejiyo nimanka ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow. Intaasuu rabaa Xasan. Siyaasad kale iyo diin kale iyo akhlaaq kale iyo indho kale oo uu leeyahay ma laha. Waxaase la yidhi wanka weyn ilaa la bireeyo war indhihiisu cirka ma arkaan. Xasan maanta indhihiisu cirka arkaya. Today, maantay indhihiisu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhaha arkaya, sababtoo ah Soomaalidu waxay tirahdaaba shantaan shantaan mujida. Wallaahi, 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 sumu wallaahi, qof aysan shanta gacmo, shantaada calaacashaada iyo shantaada farood kaa celin, sharci kaama celiyo. Xasanow, sharciga ku fadhiiso, was dabada iska geli, marna taagtaa, marna tabartaa. Inaad adigu dad dullayso oo aad gumayso oo kuwii 1991kii gabdhaha kubsadee xumaanta badnaa aad u geyso. Maama Saxnuuniyey, waa ka xumahay, taleefonkii kale tii yaraad qaadatay waa la baxday. Raalli ahow, habeen dambaan programkaa samaynaya insha Allahu tacaala. 114, raalli ahow Maama Saxnuuni. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo qaado. Aniga waxaan ka hadlaya xaqiiqada, waa runta, waa runtaan ka hadlayna, runtayna taagan tahay maanta. Xasan ujeedo kale kama leh. Hawiyow waxba ha daalina, Hawiyow waxba ha laclaylina, war Hawiyow yuu war idinka tegin. Xasan wuxuu rabaa inuu reer Koonfur Galbeed u isticmaalo oo keliyata hankiisa siyaasadeed ee doorashada soo socota, in uu reer Gedo u isticmaalo hankiisa siyaasadeed ee soo socda, waa damiciisa. Laakiin siyaasiga Hawiye iyo kan culimmada ah iyo kan shiikha ah iyo kan maxaa la yidhahdaa baarlamaanka ku jira iyo wuxuu doona hadduu yahay, caqliga Xasan ma arko, sababtoo ah qabyaalad buu arkaa, Hawiyanimuu arkaa. Bad maantase Hawiye waa kuma? Anaa hadda kuu explain garaynaya, haddan kuu sheegaa. Hawiye Hawiyihii hore maaha. Allah nabi caleyk, maxaa beenta laysugu sheegaya? Afkay kaaga soo hadhay afka. Af waa kane mayla ku aamee waay, af waa kane mayla ku aamee, af xawtara. Waar Hawiye maanta ma awoodo inuu Raxanweyn la dagaalamo ama Aaraare la dagaalamo ama Koonfur Galbeed inuu la dagaalamo. Wallahi ma awoodo, oo bilaahi oo tallaahi ma awoodo. Laba sabababa kuma awoodo. Dhulka Hawiye oo dhan dagaala ka socda, Khawaariij baa ku wareegaysa. Khawaariij siyaa waay, waa isla Hawiye waay. Laba ma u qaybsan yihiin? Soo ma qaybsan? Bar khawaariija iyo bar magac dowladeed isticmaalaya oo aan adduunba ogeynba, awoodba lahaynba, oo afka ka hadla. Ninka maanta khawaariij hooyadiis ka kaxaysanayso, ninka maanta naagtiisa khawaariijtu ka kaxaysanayso, ninka maanta Walaashiis khawaarijtu kaxaysanayso soo Hawiye maaha? Haa iyo maya qorade. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Ma maanta dowladda Soomaaliya waxay isku furi kartaa furin kale oo dagaal? Iskuma furi karta wallahi. Maxaa shalay toole Koonfur Galbeed ciidanka qaranka Soomaaliyeed looga qaaday? Maxaa Gado looga soo qaaday? Tabar la'aan jirta iyo Al-Shabaab mar aan iska kiciyo, idinku ii dambeeya, anaa dhibban, anaa hoogay, anaa ba'ay, anaa gabdhihii kiniin la daba socda. Kuwii baa shaqayn waayey, Macawiisley baa shaqayn weyday, ciidan baa shaqayn waayey, Xasan baa shaqayn waayey. Adiga dabaal maa tahay? Xaggeed ku aragtay meel dagaal Shabaab iyo nimanka la yidhaahdo khawaariijta iyo nimanka la yidhahdo dowladdu ay ku dagaalamayaan, ama Macawiisley iyo dowladdu ay ku dagaalamayaan? Xaggeed ku maqashay? Dan cad baa looga soo tegey, dan cad. Yaan been laguu sheegin adiga, yaan been laguu sheegin. Waayadan miyaad maqashay ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo nimanka la yidhaahdo Macawiisley iyo oo isla socda iyo nimanka la yidhaahdo khawaariij baa dagaalamay oo meel hebel ku dagaalamay? Aawa dhulkii? Dhulkii mee lagu dagaalamay? Wax la qabtay iyo wax la hayo iyo tala la hayo midna ummaddu ma arag. Sidii loo dagaalamaya waa laga soo noqday, laga soo tegey, waxba kama jiraan. Ma maanta Lafta Gareen la dagaalami kartaa? Who is Hawiye today? Hawiye Hawiyihii 91-da ma aha, duufaantii 91-dii ma aha. Waada tashane tiitiin ma tihide, sidii tiinkii haddaad tarmayso ciddii damaatay isku tag. Maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali Hawiya ugu awood yar. Wax haddii la xisaabtamo waay, wax haddii wax la isweydiiyo, wax haddii dib la isugu noqdo, caqli iyo garasho lagu shaqeeyo. Hawiya maanta waxaad ku jirtaa inaad baryootanto. Wallaahi Raxanweyna isku taagay. Ninkan waa tashtay. Intaad tirmaysow tarmaayey. Anaa hadda kuu sheegaa, intaad tirmaysay Raxanweyn waa tarmaysay, waana tashteen. Maanta waa USC iyo RRA. Igana qor haddeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii dagaal dhaco, dowladda, Macawiisley, Shabaab oo isla socota, xabad ka soo cuni mee kaan xabad laga soo cuni ma. Waxaanse leeyahay oo aan fariin u dirayaa Mareexaanka Gado, Mareexaanka Gado aan fariin u dirayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Raxan Weyn laga soo takhalluso oo ay albaabada dhaafto, idinkaa ku xiga, idinka ayaa ku xiga. Derbiga maanta idinka soo xiga Villa Soomaaliya ee difaac Mareexaan ah, Mareexaanka Gado difaacoodu iyo reer Gado difaacoodu, war waa Raxan Weyn. Intaan laga soo awood badanin oon lasoo buusin oon lasoo jebinin, Mareexaanoo Koonfur Galbeed ku soo biiraa, la mowqif noqda, iyaga wax ku darsada, maamul goboleedkaba ku biiraba, Puntland, Jubbaland wax la yidhahdaba afka ka soo xidha, afka ka xidha. Axmed Madoobe saddexda degmaha joogo, labada degmaha joogo, toddobadiina degmo Koonfur Galbeed kusoo darsada. Aniga waa iga tala. Saasaad baawar iyo awood ku yeelanaysaan oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Iyaguna hayda caawiyaan, idinkuna caawiya. Soomaaliya siyaasadeedii 390 digrii bay iswareejisay. Xasan maanta xariga u haayo xoolo kuma jiraan, wallahi kuma jiraan. Diyaaraddii uu dabcay inuu istaatiye maanta wata waa hay waayey, kulula xaax waa hay waayey. Dowladi ma jirtee, war danaysta Soomaaliya, ha la kala danaysto, ha la kala tago. Hadday tahay ninkii Etoobiyaan magansada waa ay dhalana adeer, anaa 1987-kii anaa magansaday, intaan ka cararay Villa Soomaaliya. Lafta Gareenna maanta Villa Soomaaliya ka cararaya. Xasanna isagaa yiri, Xasan isagaa yiri, nin Soomaaliya oo shisheeye u galay haddaad aragto, nin Soomaaliya u ka cararay. Intaa kuu sheegaa.
Hadday tahay Koonfur Galbeed baa Etoobiyaan ilmo ku dhalay, waa horena koonfurta Soomaaliya oo dhan ku dhalay. Hawiyaba ha u badnaadeen oo ka dhalay. Waa beena laisu sheega. Waryaada, waxyaaba aan la taataaban oo u baahan in la qariyaa jira. Aniga runtaa idiin sheegaa, haddaan taariikhayno oo aan ka hadalno tan iyo taa waa noolayne. Wiilka yar ee 34 jirta ee hadda lahaa ilmaha dadka ka qaylqaylinaya Koonfur Galbeed waa dhashii Itoobiyaanku ay dhaleen xilligii Cabdulaahi Yuusuf laga soo bilaabo, xilligii ay ninka la yidhaahdo Cali Mahdi laga soo bilaabo, tan iyo tii wixii adduun Soomaaliya imaanayey waxa ay dhaleen yaa laga dhalay. Soo adiga lagaama dhalin. Kuwa caawa Xalane gudaheeda, wiilasha Xalane gudaheeda lagu kufsanayo, soo adiga kuwaagii maaha. Naag wax laga dhalaad ka hadlaysaa, gabar wax laga dhalaad ka hadlaysaa oo balaayo heshay baad ka hadlaysaa. Xalane caawa waxaa ka taagan wiil iyo wiil inay isdubeynayaan, waana wiilashaadii. Gabar iyo gabar inay isdubeynayaan, waana gabdhahaagii. Markaasaad waxaa ku leedahay xilligii Cabdulaahi Yuusuf dadkii la dhalay aabbay dhaba jooga, kuwa Xamar jooga ayay. Adiga hadda hadlaya xataa 34 sana jirtaa, DNA testiya lagaa soo qaada. Wallahi dhiiggaagaa lasoo barobea, wallahi dhiiggaagaa lasoo barobea. Ugandhiisaa ku dhalay no. 91-dii aa dhalatay, DNA testiya lagaa qaadaa. Anaa hadda kuu sheegaa, waxba dadka ha xagan jiidan. Xaqiiqadu waxay tahay dowladdii Soomaaliya tabar waa u weysay Koonfur Galbeed. Yaa wax ka bedeli karaa? Qofka wax ka bedeli karaa u baahnaa. Qof wax ka bedeli kartaana ma jirto. Cabsi cabsi waa ninka afar shaagle laga baqay. Xasan wuxuu ku qasban yahay, hadda iga qora barnaamijkan, share gareeya, qof walba u geeya, meel ku save garaysta. Xasan maalmaha soo socda waa inuu Baydhabo tago, isagoo guurguuranaya, weliba waa guurguurey. U soo arooray Aadan Yabal, abaalna kuuma ergana. Soo arooray Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergana. Waxay noqonaysaa marka u soo abooray Baydhabo, abaalna kuuma ergana. Adaa iska yimid. Tii ku soo dhacday ra'iisul wasaare marxuum Geesdiir, wallaahi tii unbaa kugu soo dhacaysa Xasan. Waa la kala shakiyey mogta, waa la kala tegey ay maraysaa maanta. Ninkan ku aamini maa, hooyadeeday ka tahay. Ninkan inuu ku aamino waxaa ka sokaysa Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku aamino. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Waa Masaxnuuniyey. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka insha Allahu tacaala wixii habeen dambe ka bilaabta waxaan soo diyaarinaynaa inay dadku kasoo qayb qaataan, taleefanada soo wici karaan, dadkuna ay ra'yigoodu dhiibtaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.